Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka maalinimo ee Somali News TV. Warka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo Xasan Kaahiye ah. Qodobada warka aad ku daawan doontaana waxaa qeybka: Xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Britain ayaa saaka socdaal lama filaana ku yimi magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxa uu kulamo kala duwan la yeeshay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo uu qeyb ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Xogayaha arrimaha dibadda ee Boqortooyada Ingiriiska, Master Johnson, ayaa saaka socdaal lama filaana waxa uu ku yimi caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Socdaalka Master Johnson ee Muqdisho ayaa la xiriirta arrimo dhowra oo ku saabsan taageeridda Soomaaliya ee ay la garab taagan tahay Boqortooyada Britain iyo sidii gargaar loo gaarsiin lahaa dadka abaaraha ay saameeyeen ee dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa qeyb ka ah waxyaabaha uu salka ku hayo socdaalka xogayaha arrimaha dibadda ee Boqortooyada Ingiriiska shir la filayo inuu ka qabsoomo magaalada London ee xarunta dalka Britain, ka oo looga hadlayo arrimaha Soomaaliya. Shirkaasi ayaa la filayaa inuu dhaco bisha May ee fooda inagu soo haysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyo mas-uuliyiin kale oo uu qeyb ka yahay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayuuna kulamo kala duwan la qaatay xogayaha arrimaha dibadda ee Boqortooyada Ingiriiska. Britain ayaa qeyb waxa ay ka tahay dowladaha safaaradahooda dib ugu furay Muqdisho, waxaana Soomaaliya ugu howlgala safiir ay soo magacowday. 4-tii sano ee ugu dambeysay ayaa xogayaha arrimaha dibadda ee Britain waxa uu socdaal xiriira ku iman jiray magaalada caasimadda ee Muqdisho.